Dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jirka ii tago oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Calaykum salaam hooyo, seeta hooyo, ma fiican seeta?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum salaam hooyo.
Ii waran hooyo?
Maasha Allah, ma fiican hooyo, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiican.
Alxamdulilah.
Hooyo macaan.
Hee.
Waa wiilkan kuu sheegay weeyaan, Xusaan.
Xusaan baa maalin baa dad keliyaad ila hadal siisay yaa hooyo, ma nabad qabtaa?
Hooyadii weeyaan.
Ay, af Soomaali badan ma taqaanaa?
Alxamdulilah, dhexdhexaad.
Dhexdhexaad.
Weeye laakiin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaad cabaysaa hooyo, maxaad cabaysaa?
Biyo keliya.
Bes?
Bas.
Naaboladinaka biyo keen, talaagada biyaa ku jira, kasoo saar. Hooyo.
Haa hooyo.
Bal waran.
Wallahi alxamdulilah.
Halkan yaa kula jooga faamiligii?
Ma keliya waa joogaa.
Keligaa?
Keliya waa joogaa.
Hooyo yaaba ma nool yihiin?
Haa, Yemen waa joogaa.
Yaman bay joogaan, maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaa carruur ku walaalan ma leedahay?
Haa.
Okay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaad qabataa halkan?
Waa xaggan cook.
Okay.
Laba meherad.
Laba meelood baad ku katay?
Haa.
Sax.
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Xataa dadka ma taqaanaa cuntada u baray.
Waad bartaa, macalinna waa tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waleetan u bari doonaa cuntada. Haye, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa hooyo.
Oo mahadsan tahay hooyo.
Ilaahay bal khayr ha ka dhigo biidni illaah.
Aamiin.
Ya meerada ma adigaa le mise waad ka shaqaysaa?
Alxamdulilah, ana iskale.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Soo reeban filayaa.
Mahadsan tahay.
Dhib ma laha.
Si fiican isku sii barateen hooyo.
Maasha Allah, wiilku wiil wanaagsan buu weegaya.
Haa, wanaagiisa waxa ku doortay soo maahan, waa wiil fiican oo wanaagsan oo shaqaysta oo maxay ahayd deeqsigana ah, i qanciya aniga hooyo.
Haye.
Haddana hadda wuxuu u yimaaday inuu arrimo ina kala hadlo oo ahayd guur buu yimaaday inuu isguursano.
Haye.
Saasa isku kiin baraya marka.
Miyaa oo ma inanku dee reerkoodiiba lama socdo hadda, inanku reerkoodiiba magaalada ma joogo hadda, suusaa ma ogid?
Waa caadi, laakiin waa hadda inuu sii baraysa ninku maahano.
Wax culays maaha.
Mee dee dhaqan baynu leenahay, dad diin labana, dad dhaqan labaynu nahay. Inanku inuu reerkooda insha Allah dee barto oo na keentiino hooyiyi aabbaanu aragno oo ya ilaa naf dhan baa la doonayaa hooye, waxba saa uma fududa. Waxaa idinka dhalinyarnimadiina markay soo dhaafto dee dadka waaweyn bay soo dhex gelaysaa, soo ma?
Sax.
May, hadda way imanayaan, laakiin hadda wiilkan kusii barayay soo maahan.
Okay, maya, bal insha Allah khayr ba Ilaahay ka dhigaya ya.
Indhahaygi waxaan ku iri iminka waa aadaan salaatan tahay, waa soo noqonay, okay?
Haye, insha Allah.
Haye.
Nabadgal.
Hay.
Dhumeelahan.
Waryaa, ii waran.
Khayr, ii waran.
Khayr, ma fiican tahay?
Waa nabade.
Haye.
Oo maxaad doonaysa?
Waxaad tiraad cagaad kaga baxsanaysaa Xamda.
Oo miyaan magaalada kaaga iman?
Yaa.
Magaalada meel kaaga.
Haye, halkan soo maan iman.
Haye.
Xagaad ka baxsanaysaa?
Maxaad socotay markaa?
Waxaan u socdaa inaan kuu sheegaye.
Bal soo fadhiiso.
Umaan iman adeer inaan meesha fadhiista, dhegeyso. Laba midkood baan u imiday. Ninow inaad soo kala geshid. Kowdhe, inaad noqotid ninkii aan ku tabcay ee miyiga ka soo xoreeyey, ee aan magaalada keenay, ee aan shaqo geeyey, ee aan shaqada ku soo qoray, ee maalinkii heedhe 120,000 ee laantaa qaadanayey heedhe, oo aad noqoto ninkaygii. Waaynu inaad adeer ubadka yaryare maanta mustaqbalka leh waxbarashada ku jira shalay baajuunta aan miyiga ka soo xareynay inaad aan ku tacabno aad igula tacabtid. Teeda kale inaad warqadeydii siiso hooyadaa hadalka ay kugu talisay, ilaa hooyadaabaad iga jeceshahay, inaad eraad ku taagnaatid. Aniga jistaa warqadeydii siisay.
Bal horta waxaan ku uri Xamda, horta ha qaylin, la ciido inama joogtee, fadhiiso aan si wanaagsan u wada hadale. Soomaali man halkan maadi halkan caadi ugu wada hadli jirnay, dee xagaad isaga ka dhigtay aniga qof magaala ka tima.
Aniga ma waxaad moodaa inaan waariyaa, dhegeyso, aniga ma waxaad moodaa inaanan ku soo qabanayn, inaanan ku soo qabanayn markaad hooyadaa soo raacday ku tiri geeli kaalay oo ii ilaali, naagtala ku amraysa ka kaalay. Ma waxaad moodaa inaan adeeraad cagaygaga dheeraynay? Warde waan ku aqaanaa, dhegeyso, hadal kale oo aan anigu ujeeda ma jirto.
Ma maqle, fadhiiso horta walaal, bal fadhiiso wada hadal dee.
Fadhiga ma tamar tayuu ku gelinaya.
Haa, fadhiiso walaal, waxaan ku uri.
Ku dhahay qalbi.
Haya, indhahayga.
Hooyo ka waran? Hooyo aniga si fiican ku baray, si fiican oo wanaagsan soo baratay.
Wallaahi maasha Allah, si fiican oo soo dhaweeya. Anigu mar hore yar wax shoonaya kawdhe, laakiin maasha Allah si fiican oo soo dhaweeya.
Haye, marka hadda baratay, okay, soo maha?
Wax culays maaha, waa dhamaaday marka. Haye.
Haa, dee aduunba yaro warwarayay oo baqanayay, laakiin wax kale ma jirin bas, soo maha?
Wax kale ma jiro.
Hooyo laakiin xoogaa u ku yaro diidantay no.
Waayo?
Waxay tiri wiilka no isku ma nihin, waa kala fognay bay tiri.
Anuu maxaa ka gala? Ani ma taqaana, adoo keliya waa garana soo maaha, bis maxaa qaldan?
Waxaa uma qaldana.
Ya.
Laakiin waxaa uma qaldana, laakiin
Haye, sabab ii sheeg.
Okay, ana hooyo waan u sheegay, waxaan ku yidhaahday waa wiil wanaagsan.
Haye. Sax.
Waa wiil salaad saxa, waa wiil maxaa dee aniguna aan ka helay. Waxaan rabaa marka isaga inaan guursadaan rabaa baan ku yidhi, ma fahamtay?
Sax.
Isagoo keliyaan rabaa baan ku yidhi, nin kale ma doonayo.
Sax, maasan.
Marka hooyo saasaan uga dhaadhiciyey.
Haye.
Inkastoo yaro diidanayna ay lahayd ninku noo waa dee nin naga fog oo iskuma nihin, nin la garanayo, ma ogtahay?
Haye.
Marka haddana okay, caadi waa.
Ah, bes wey, laakiin wax culays maaha. Hoo, aniga xaggan waa kaxeeya kowdha, adiga keliya waa rabaa, wa insha Allah waa gursanay. Haye, soo dhace.
Okay.
Wax culays maaha. Haye.
Ha, aabbana waan u sheegaya insha Allah, hadda uu yaro maqiyay, markuu yimaado isagana waan ka dhaadhicinaya.
Sax. Bas aawo ay sheegan uu ku sheegay wallah, waa dib male weeyaan.
Adina familigayga ma imanayaan?
Sax, waa ku manay, anuu kaxeeya wallah. Haye, indhahaygii kaalay, maanta kafee las geel wad joogaa, maxaa bahantaa aduu? Sharaab VIP wad jira iyo keek, cuntada maasha Allah, adiga iska ikhtiyaar, anuu ku talabay. Haye dhe, cawa daanyeer anuu kaalay, kan ka waran?
Okay, yalla kan mushakal.
Mushakal ma rabtaa aduu? Alla ciyaar casiir baa tahay, anuu kan war rabaa sharaab khafiifa VIP weeyaan.
Okay.
Mushakal ma rabtaa? Okay, wata walaal, asalaamu calaykum, ii waran walaal, laba sharaab rabaa kawdhe, sharaab kan nacnaac, haa, haye, waa ka khafiif sokor rabaa iyo xabad mushakal keliya, labada sharaab ii dhib. Wax kale ma rabtaa indhahaygii? Wallaahi caadi ii sheeg, dhib male.
Inta iga badan.
Wallaahi keek ma rabtaa? Digaag ma rabtaa?
May, caadi.
Caawa faraxsan weeye soo maaha? Bas haye walaal, degdeg saaxib. Haye walaal, haye, soo deere. Haye, indhahaygii maxaa tiri? Haye, ka sheekee.
Hadda ma faraxsan tahay adigu?
Alxamdulilah, every time anuu faraxsan. Mar hore waa xanaaqa, laakiin iminka alxamdulilah wax culays.
Maxaad ku xanaaqday markii hore?
Hooyo wuxuu yidhi nin kale xagga ma joogaa, single, ajaanib ma rabaan soo maaha, laakiin iminka khalaas soo dhamaaday. Haye dhe.
Aan ka warwaraya.
Bes.
Xamday walaal, anigu horta dee xoolayga waxaan xaraashiyey inaan meherad caadi ah oo dee dukaan ah Oo dhar iibiya oo raashin iibiya inaynu dee aad inoo furto, laakiin maa doonay dee meheradda niman iyo naaga dhex, niman dhexdood, walday niman dhexdood ma meheradda niman baa furan, lacagteeda niman baa loo furay miya? Waxaan kugu uri waa inoo shaqeeyo, lacagtaa inoo qaado, inoo waxayo. Dee meheradda doonay raashinka iibisa oo dharka iibisa oo la yaqaano, oo qofkii iibsanaya intuu wixiisa ka iibsado iska tegaya. Laakiin meel saa la isaga soo fadhiisanayo oo telefoonadaadi xitaa la qaadanayo, waa nugu yimiyaa telefoonadaadi oo rag dhexdiisa. Dee waan furan, lacagteedana ku dhammaan mayso. Ha laba adeer, laba soo kala gal, laba soo kala gal. Waxba ayaa maanta miyigeena joognaa, soo anu ku wadanaa. Waxaad samaysaa, anu waxaa baan doonaya horta inaynu maanta xoolahayga baanu imid, carruurteena aad inoo soo kaxaysid, adigana timaado. Gurigeenni waa kaas, aynu iska tagno gurigeenna, aynu iska tagno. Iyo inaad dee naag waxaa weligeed ku jiraysa aad ahaanaysid. Waxaana ku odhan lahaa inaynu inaad rashiino wixii meheradii mardaad meherad caadi aanad inoo furayn, bal ama meherad caadiya dee inoo fur oo meherad dharka iibisa, waxayna aqaanay dee anugu raashinka iibisa, haddii waxaa dee iibsada oo dabeedna hadhow inta walba dadka carraabaya waxooda ka siiya, xataa miyigooda u carraabaan. Laakiin meel dadka magaalada wax kasoo, dadka magaalada fadhiisanayo, dadka magaalada meel soo fadhiisanayo, nimada reer magaalada iyo dhalinyarta ay fadhiisanayso iyo naag iska dhex fadhiisanayso, iyadoo rag u sheekaynaysa, dee aniga naagii noqon mayso, ma yeelin dee taa.
Wareex makuu sheega adeer, laba iyo saddex toonna ma soo gelayo. Go-aankaygu waa mid, warqadaydii inaad siiso weeye. Waad isku dhijinaysa soo maaha adeer? Rag baa iska arkaysa anaydi, rag baad hee iska arkaysa. Aniga waxba adeer hay odhan, ha igu hanjabin miyiga kaale. Wanaga hooyadaaba dabada kaa wado, taladii hooyadaabaad ku socotaaye. Heedhe, warqadayda adeer gacaliyo rag baa kaa qaaday 20 jir inta qoorta leegta yara dhasha.
Maanta hore diiday hooyada iyo aan tan maanta hore maqli lahayn oo anaa ku raacay.
War hooyadaa meel ha ku geyso, ha ku geyso hooyadaa meel. Carruurtan samaad diidin inaad biisho ariya sankaasaad carruurtaydana kaga khasban tahay inaad biisho. Heedhe, bal waan eegnaa hooyadaan arkay ku geyso warqadaydana. Heedhe, haddaan baan ku geelaagii haddaan in ka badan heedhe lagaa qaadin, weliga waxba hay wadin. Meherkaygina waxaa intaa lay kuguma cafiyeeyo, walaanan kugu cafiyeyn. Hayaay, waa naga tag baa ku timaaday baasi meen kale lagaa qaadi.
Heesay qaad.
Adi ma ii qadxay.
هيا. ده انت حياتي وعمري فداك، يلي عرفت الدنيا معاك، عمري هعيشه من دي الليل يا حبيبتي أحلى الأذان. الله الله كور.
Maasha Allah tabaarak Allah, aad buu macaan.
والله لكن هذه معان، هذه معان wax kasta macaan، laa ilaaha illa Allah.
Wax ku dhaama taqaanta. Saaxiibada ii soo socotay markaa waan wacaya inay timaaday baan weydiinaya, okay?
صح ودي عاد دب مله.
Halo. Ma timaaday saaxiib laasgeel? Hay-adda gudaha fadhiyaa soo gal waaye. Hay. Way noo imanaysaa, soo socotaa.
Okay عادي ويا.
Hadda waan baxaynaa, okay? Xagee qabanaynaa?
Meel kale عادي saacadta imsa imika alla todoba ay badh dib male dib ma tagnaa.
Fiidba. Hey qalbi.
Ii waran. Alxamdulilah.
تمام صح؟
Aad iyo aad soo dhowow.
Masla qabsatay labadiina hadda? Okay, ma tagnaa? Haye. Hayna kan baxinaya.
Hay namari.
War magacaygan oo nabadgalo waa maxay ladane? Waxay xanuunsanaya dhaadhaan baa tahay maraane orad nabad gasho. War meelaha qabo waxay xanuunsan.
Magac meel
Magaca furahaaga iyana kugu dhufaana baxarado. Meelaha indhaha lagu qaybiyo sacsaciyo.
Iyo maxabsa ay war.
Waan fiicanay walaalay.
Waa maxay igu cunaysa?
Wararkii wixii dhacay walaal iska raali noqo.
Ninkana muxuu ahaa? Baase sanbabka u eega la socday.
Kan cawlan dhawaan bay isbarteen.
Haye.
Guur bay ku heshiiyeen.
Annag bay ka siinaysaa guursanna maysa taas haddaan aqaane waa ku salaamaya walaal.
Waan ka xumahay wixii kugu dhacay.
Haye.
War walaal. Dee anigu gabadhan baan ka daba imi.
Waa kartay.
Dee eerkiina waad laydin sheegay aan filayaa geeri iyo waxbaa isaga dhacday. Odaygii waa dhintay aabo.
Waa kartay.
Inankii odayga dilayna waa isna dowladda qaata.
Waa kartay.
Anigu miyiga waan ka guuray markii hore oo magaaladaan u guuray.
Waa kartay.
Carruurtuna inay wax noo barato. Dabeedna iyana meherad bay inantii shaah iyo qaad iyo waxba meesha isku dabeedna isku yar waxaysan. Iyadoo xaalad magaalada iska soo caroodo xoolihii iyo baan dee ka soo war doono dee cidla iska noqday. Iyana way iga daba timi oo iyadoo cadhaysan bay inantii iga daba timi. Inantii dee idin timi oo dee waatan oo dee kolley dee inantii ka daba imi. Dee markaa walaal sidii aad nagula talisaan baan haddeer diyaar u ahay. Dee wax kale ma jiraan waa intaa. Anna miyiga un baan jeclaystay iyo xoolihii iyo dee maanta heerka waayeelkooda anigu aanahay oo inankii heerka weynaan aanahay inaan xoolihii miyiga heerka miyigu baabi'in. Iyana inay carruurtii wax barto unbay iyo meeradna ay haysato. Intaasaan isku qabanay. Dee laakiin waxaad nagula talisaan baan diyaar u ahay.
Naga fura xoolaha iyaga baa cunteeno misaa doonaysa. Wallaahi maanta burya biyaa loo kala baxay.
Albaabka sidan qofka waalan oo qaraacaya waayana. War maad waala tahay?
Meel yar qabnaa hataa.
War bal hal idaba iga joog bal.
Na waxba joogi mayne horta nala hada.
Hee bal baxalka banaanka kugula hadlaya horte.
Mee horta.
Horta caadi ma lahayn waar haaye.
Mee albaabka noo soo xidho. Mee maqli.
Maxaad doonsa soo doonta waar?
Haddaan ku jecelahay oo ku soo doonay lacagtayda si walba u qaado wuxuuna la dhiso. Waxaanaan wado bal dhinacay la qabo.
War uma baahni jacaylkaaga bax baan kugu soco.
Haddaba waan ku baryayaa waan ku jecelahay waan ku jecelahay naa kalena ma rabo aan adiga ahayn.
Ani ma ku rabi laakiin kumana jeceli lacagtaadoo keliyaan jeclaan u baahnaa.
Haddaba waan ku baryayaa qof weyn baa tahay.
Waa maxaad samaynaysaa?
Waan ku barya walaa waan ku barya walaa waan ku barya.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo distidaa iyaanu shaqaysku melihi. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jirka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ee Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay 5 qol, 4 musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa 3 gaadhi.
Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto 4 jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashada ku qoran.